Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace be upon you. I greet you all, my students. Welcome to this lesson. Here is Kulmiye Private School. You can learn English very well. Inshallah, subscribe my channel as to get all my videos. Halkanina waa Kulmiye Private School. Ku soo dhowow, waxaadna ku baran doontaa luqadda Ingiliishka ayadoo weliba dhammaystiran, oo mar weliba waxaynu garab taagannahay ardayda Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan luuqaddani ajanabiga ah ee weliba aan badankeennuba ku wareerno, si ayaguna aan ugu caawino inteer ee annagana aan kasayno. Waxaan anaga kasayna waan idinkugu caawinaynaa. Waxaa Ilaahayna barinna waana bes, Ilaahay mana barinba, laakiin waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyey ayaan idin bari doonnaa. Ee ku soo dhowaada casharka maanta. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay my mother, hooyadayda. Gabar baa ka sheekaynayso hooyadeed. Annaga laakiin topicgii ayaan ka soo qaadanay, asigoo topic ah ayaan maanta idiin soo gudbinaynaa. Topic, mowduuc, about, ku saabsan, my mother, hooyadayda ayay leedahay. Waxay leedahay: my mother, hooyadaydu, is the most important person, waa qofka keliya ee ugu muhiimsan, in my life, noloshayda. Her name is Mina, magaceeduna waa Mina. She is very beautiful, aad bay u qurux badan tahay, ay leedahay gabadhii, and kind hearted lady, waana marwo qalbi naxariis leh. She takes care of, wayna daryeeshaa, all of us, dhammaankeenaba. She gets up, waxay toostaa, early, xilli hore, in the morning, ee subaxii, and complete, waxay dhammaystirtaa, her household work, shaqadeeda guriga ayay qabataa. She cooks delicious food for us, waxay inoo karisaa cunto delicious, macaan. Food waa cuntadii, delicious waa macaan, for us waa inaga ayay inoo karisaa. She look after the home, markay shaqada gurigeeda ay qabsatane ama guriga inoo kariso oo wax dhan ay bogtane, waxay ilaalisaa guriga. She look, waxay ilaalisaa, after, kadib, the home, guriga kadib, guriga ayay ilaalisaa markay shaqada dhammaysato. She helps me, waxay iga caawisaa, bay leedahay, to do, inaan samaysto, my homework, shaqadayda guriga. She makes me, waxay ready, waxay ii diyaarisaa, for school, iskuulka. My mother, hooyadaydu, tells me, waxay ii sheegtaa, lovely story, sheeko jacayl ah, at night, habeenadii ay iiga sheekaysaa. She teaches me, waxayna ii bartaa, to always, mar walba, be, aniga inaan ahaado, in discipline, mid degan oo edeb leh, and behave in well manners, oo haddana wanaagsan. She's my first teacher, waana macalimadayda ugu horayso ama macalimadayda koowaad. She is the one, iyada waa mid ka mid ah, who spends, taasoo ku dhacday, her, iyada, sleepless, hurdo la'aan, nights, haweenadii, during, inta lagu guda jiray, my sickness, xanuunadayda, and other bad days, iyo weliba maalmaha weliba maalmahayga xumaa. She happily involves in my happy moments, way iga farxisaa daqiiqadaha ama wakhtiyada aan faraxsanahay, and understands, wayna fahamtaa, my likes, waxaan jeclahay, and dislikes, iyo waxaan jeclaynba. I can express, waan u sharxi karaa oo waan u muujin karaa, my any feeling, dareen weliba, and share whether, waan ula wadaagi karaa, whatever, wax kasta, I have in my mind, oo aan maskaxdayda ku hayo, with her, iyada ayaan u aan share u dhihi karaayo, waan ula wadaagi karaa. She is a very good singer, waana heesaa midda ugu wanaagsan. She sings, waxay heestaa, bhajan, bhajan bay heestaa, in the morning, subaxii, which makes me feel, taasoo aniga i dareensiinayso, happy, farxad. A mother, hooyadu, is only one, waa midka keliya, in everyone's life, ee qof walba noloshiisa waayo haye, whom another can never, kaasoo ama taasoo qof kaas qofba aanan, can never replace, aan ku bedelanaynin, her, iyada, in our heart, qalbigeena. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen. Kadib keli waxaan kaa sugaynaa inaad u sii share garayso asxaabtaada. Waad ku mahadsantahay.